Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socota. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobadaada ku gaan waxaa ka mid noqon doona fanaanka caanka Cabdinuur Alaale oo magaalada Garowe lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa shacabka Wajaale oo saluugay wixii u qabsoomay maamulka Wajaale. Sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo ku wajahan Puntland, maxay tahay sababta? Oo warbixin xasaasi oo barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan, iyo weliba guddiga odayaasha ka shaqeeya nabadgelyada gobolka Mudug oo soo saaray baaq ku aadan colaada ka taagan gobolka Mudug. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadan oo mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha shanaad sanadku waa 2020. Aynu guda galna barnaamijka faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: guddiga odayaasha ka shaqeeya nabadgelyada gobolka Mudug oo soo saaray baaq ku aadan colaada ka taagan gobolka Mudug. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Odayaashan oo ka koobnaa dhinaca koonfurta iyo waqooyiga ee gobolka Mudug, islamarkaana goobjoog ay ka ahaayeen maamulka Puntland iyo Galmudug saraakiil ka socota, ayaa waxa ay ka soo saareen bayaan ku aadan amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug. Waxayna sheegeen in colaadaha ku saabsan saanaysiga ee dhinaca qabiilka ee soo noqnoqda dhinaca, gaar ahaan dhinacyada miyiga, la doonayo in lasoo afjaro, taasoo ay sheegeen in la wacyigelin doono dadka reer miyiga, odayaashana loo diri doono. Bayaan ay halkaasi ka akhriyeen kahor ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Maxamed Sugule oo ka mid ah hay-adaha nabadgelyada taageera.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bishii koowaad 2020, waxaa halkaa noogu soo idlaaday shir loogu magacdaray nabadda gobolka Mudug oo ay ka soo qayb galeen nabadoonnada, waxgaradka, maamulka, maamulada labada dhinac ee ciidamada amniga iyo waxgaradka kala duwan ee bulshada. Shirkaas waxaa looga aarsanayay sidii nabad waarta gobolka Mudug loogu hirgelin lahaa. Waxaana la dejiyey qorshaha nabadda. Qorshaha nabadda oo la isla qaatay waxa weeye: kow, in lagu dhawaaqay nabadgelyo buuxda oo waarta oo baahsan in gobolka Mudug laga hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Waxaa kaloo la isla qaatay in nabadda dhammaan waxgaradka iyo bulshada gobolka Mudug ku nool ay mas-uuliyad ka wada saaran tahay, qof kastana la rabo kaalintiisa inuu ka qaato, aysan cid gaara mas-uuliyaddaa saarnayn. Waxaa kaloo la isla qaatay qorshaha nabadda iyo istaraatiijiyadda nabadda la dejiyey in la qabto saddex gogol oo nabadeed. Gogol nabadeed in lagu qabto galbeedka Mudug, ayna ka soo qaybgalaan beelaha walaalaha ee dega galbeedka, ayna ku wada xaajoodaan heshiis nabadeed oo waara oo buuxana ay ku gaaraan.
Qaar ka mid a odayaasha labada dhinac ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay ka shaqaynayaan nabadgelyada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaa 30kii Disembar ilaa 4tii hadda Janaayo bay shirayeen, waxayna rabaan shirkii goonigoonida ahaa in lasoo gebagabeeyo, sarfay dadkii hadda loo aado maalmo kadibna gogosha weyn la dhigo, ergo gaaraysa 200 oo waxgarad ah la isugu keeno iyo sarfiskeeda, kabacdina dadka islaynayay gacanta la isu saaro, muwaafaqana ka dhacdo, dabadeedna dagaalkoodu uu noqdo gobolka Mudug, qabyaaladoodu inay noqoto reer Mudug baa nahay haddii Alla idmo.
Waxaan leenahay gogoshaasi waxay hadda waxaa loo baxayaa sarfayn baa loo baxayaa. Dadkana waxaan xasuusinaynaa dadka inii imaanaya ama baaqa halka laga soo jeedshay, waxaanu rabnaa meesha ugu hoosaysa oo miyiga iyo meeshaan halkaan aan ka hadlayno in la isku yimaado, la wada hadlo sidii loo wada degi jiray, saa wax u wada cuni jirteen, saa u wada noolaan jirteen, inaa u wada noolaataan baan rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Walloore iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa ii muuqda aniga xififaalihii nabadda, waayo waxaan arki jiray, waxaa la odhan jiray xilliyadii horeeto ree hebel iyo ree hebel baa la heshiisiinayaa, ree hebel, laakiin maanta waxay noqotay nabaddii inay soo muuqato. Bari iyo galbeed baan sheeganay iyo qorax ka dhacay, qorax ka soo bax. Waa isbeddel cusub oo ka bilowday gobolka Mudug. Saana waxaan u malaynayaa inay nabaddii runta ahayd ka dhalanayso, inay nabaddii runta ahayd ka dhalanayso. Waxaan mar kale u hambalyaynayaa oo runtii u mahadcelinayaa dadka deegaankan degan ee odayaasha ah, ee culummada ah, ee juhliga gelinaya oo dantoodii u horay, oo qaar laga yaabo xataa xilligay cibaadaysan lahaayeen inay qof raadiyaan, nabadda ay ka shaqeeyaan. Aad baan kuu mahadcelinayaa.
Waa gabagabadii shirkii loo fadhiyey ilaa 30-kii Bishambar ilaa 1-da January. Ififaalo fiican baana muuqda xaqiiqatan. Hadalku waa inta isku xiraha barnaamijka iyo odayaashu ay kasoo sheekeeyeen. Goglahaas insha Allahu tacaala aan dhigi doono, labada goglooda, midna bari tahay, midna galbeed tahay, iyo tan guud oo magaalada Gaalkacyo lagu qaban doono. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ay kasoo bixi doonaan waxaan ku wada qanacnay insha Allahu tacaala. Muddo badan baa dadku xaqdarro isu leynayeen, dhibaato isu leynayeen. Maxaa idhaahdaa, dad waalid iyo walaal isku abaa, qofka qofka dilayna uusa aqoon wax lagu dilay, kan wax dilina uusa aqoon waxa ku dilay. Waa ku faraxsanahay maanta inaan guud ahaan annagoo odayaashii iyo waxgaradkii gobolka Mudug inaan isla qaadano nabadaas gobolka Mudug. Waa ku faraxsanahay dadka insha Allahu tacaala idinkaga dambeyn doona dalka inaad uga tagtaan waxay ku wada noolaadaan. Gobolkan taariikho kala duwan iyo wuxuu soo maray wacyiyo kala duwan. Insha Allahu tacaala inaan u dhaqaaqano dhankii, maxaa idhahdaa, wanaagga, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey dal wanaagsan oo runteen kulligan inaga badan. Waxaan isku leynana waxay tahay taaka taako iyo neef neef u gudbay. Ma garan kara sababta keenaysa, laakiin waxaan u malaynaa iska akhiru saban tahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqtigeena in inta dhamman inuu Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo wada dhalasho iyo walaaltinimo inoogu khatimi doono.
Waata daawal dhegeysta, qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnay. Fanaanka caanka ah ee Cabdinuur Alaale ayaa magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Duulaadka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey hobalka caanka ah ee Cabdinuur Halaale oo ka mid ah fanaaniinta laga yaqaano geyiga Soomaalidu ay degto, oo safar dhulka ku marayay inta u dhexaysa Jabuuti iyo Garowe. Munaasabad ku saabsanayd soo dhoweyntiisa oo loo qabtay waxaa dadka soo dhoweynayay oo bahda fanka u badnaa hogaaminayay Abwaan Maxamed Dhagaafi Cilmi oo ah guddoomiyaha kooxda Mahuraan Baan ee ka dhisan Puntland, iyo dhalinyarada fanaaniinta ah ee kooxda, iyo dadyow kale oo taageera hibada faneed ee uu leeyahay Cabdinuur Allaale. Guddoomiyaha kooxda Mahuraan Baan, Abwaan Maxamed Dhagaafi Cilmi, oo soo dhoweynta qabanqaabiyey ayaa sheegay in fanaanku ka qayb qaadan doono munaasabado iyo bandhig faneedyo lagu qaban doono magaalada Garowe maalmaha soo aadan.
Oo maalin shaqada ugu dambeysay shirkii wasiiradu ay jiray aan ku mashquulnay iyo safarka ustaadka oo deg deg ahaa. Soo dhoweyn intaan ka ballaaran ayuu mudnaa, waana u samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Xaflado badanna waa inagala qayb qaadan doonaa. 8-dii Janawari baa inoo soo socota, insha Allah. Isagana barnaamij u gaara waa u qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baa mahadsantihiin.
Hobalka caanbaxa ee Cabdinuur Allaale ayaa dhankiisa u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, waxauna ka hadlay waxyaabihii uu kusoo arkay safarkiisii dhulka ee uu kusoo maray intii u dhexaysay Jabuuti iyo Garowe.
Iyo aad baan maanta farxaddaydu weyn tahay. Waxaan maanta taagnahay waa magaaladii Garowe oo caasimadii Puntland ah. Alxamdulilah, safarkii aan Jabuuti ka soo bilaabay, intaasoo magaalo soo maray, Ilaahay iguma daraan. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay, meel kastaba bah buu Ilaahay ii dhigay oo bahda fanaaniinta ayaa wax walba ka weyn. Waa qabiilka Soomaaligu bannaan. Ninkii qabiil ka dhiganaya isagay u taallaa, laakiin annagu sidaan ognahay waa hal qabiil. Fanaanku meel kastaa joogo. Waxaan marka ugu horreysa halkan ka salaamayaa madaxda Puntland oo madaxweyne ugu horreeyo, inta maamulkiisa hoos timaada iyo dhammaan bulshada reer Goro dee Puntland si meel kastoo joogto, debad iyo gudaba Puntland waan salaamayaa. Mar walbana waxaan anigu salaamayaa gobolkaan taagnahay dadkiisu maan salaamayaa, waayo Soomaali diid mey. Anugu nin fanaanoo Soomaaliyeed baanahay, dalkuna wuu isiman yahay. Fanaaniintayda yaryar ee maanta soo baxday iyo dhacdaan anigu maanta fanka ka soo joogay kulankoodana aad baan ugu faraxsanahay. Puntland waxaa iigu dambaysay markii iigu horreysay 76-kii baan soo maray. Markii xigay een soo maray wuxuu ahaa 80-kii, maalintii saddexaad sanadka cusub, Happy New Yearkii Laascaanood buu igu dhacay 80-kii. Maalintii saddexaad ee sanadka cusbaana waxaan joogay Garowe oon ruwaad laydhaa Sir Jacaylan ka dhigaynay.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Aynu eegno qodobka xiga. Shacabka ku dhaqan Wajaale ayaa saluugay wixii u qabsoomay maamulka haatan talada haya ee Wajaale. Waatan warbixin arrimahaasi la xiriira.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalo ganacsiyeedan degmada Tog Wajaale ayaa maanta aragtidooda ka dhiibtay bal wixii u qabsoomay sanadkii dhaafay 2019-ka maamulka degmada Wajaale, kaasi oo ay ku tilmaameen inay sanadkaasi haba yaraatee wax horumar ah oo la taaban karo aana ka fulin degmo ganacsiyada Wajaale. Bulshada qaybaha kala duwan oo ka hadlaysana waxay yidhaahdeen:
Waxaan odhan karaa dee wax u qabsoomay ma jiro, habase ahaatee Hadday noqoto guddoomiyaha, hadday noqoto xogeyaha, hadday noqoto guddoomiye ku-xigeenka, mid walba dadka afkaa lagaga taagan yahay. Dee mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waxaad lahayd xilku waa meertee, dee dadkan meeshan aad ku haysa uun dee isbeddel baan u baahannahay. Hal wadda ma haysanno, meelay tagaan sida iyadu noo maraan ma haysanno. Juwan baa subax kasta lanaga qaadaa, inankii yaraayoon soo oon weli nafarba qaadin baa ayaa lacag juwan la weydiinayaa. Haddii la yidhaha war kaale wadda noo sameeya, afar qof TV-ga iskugu yimaadaanna xadhig saldhigaal ayaa la geynayaa. Waxaan ugu baaqayaa in culayskaas sida ugu dhaqsaha badan lanooga dulqaado. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka magaalada miisaaniyad baa lanaga xareeyaaye in waddooyinka magaalada lanaga sameeyo.
Tog Wajaale inay ka jirto nadaafad darro dowladda hoose ay aad iyo aad u yaraysatay oo aanay waxba ka qaban. Qashinku hudheellada dabadooda uu tuulan yahay, dadka hantida laga qaaday ee cashuuraadka kii oon waxba aan la noogu qaban, biyogelinta oo socotay wakhti badan ilaa hadda aan laga agar bixin, biyo la'aanna dadku ay u togan yihiin oon dheriga dab loo saarin biyaha.
Midda kale, sanadkan saynu ogeyn Wajaale aad buu roobka ugu badnaa iyo nawaaxigeeda. Kadib roobka aad markuu ugu badnaa, wallaahi waddooyinkeedu aad bay u go'een, waddooyinkeedii lama mari karayo. Markaa waxaan odhan lahaa maaragtay magaalada ha la kobciyo, ha la weyneeyo, ha laga qayb qaato qaybaha bulshada maaragtay kobaca magaalada. Waxaa ka kow waddooyinka, in waddooyinka la hagaajiyo oo waddooyinka la ballaariyo. Yaa xaafad bari horta waddooyinkeeda aad bay u xun yihiinba, sideeda u xun yihiin. Markaa waxaan u sheegi lahaa dowladda hoose degmada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii kasta ee waddadu wax ka khusayso ay wax qaban karta inay u qabato degmada Togwajaale, gaar ahaan ilaa dhakhtarka weyn waddo u baxda.
Waxa u baahan ee ay magaaladu tabaysaa kow waa bilicda. Marka koowaad oo horreysa waa bilicda. Magaaladu hadday u baahan tahay in la hagaajiyo, marka koowaad waa in bilicda laga hadlaayo, waayo waxa inoo xil saaran wax fara badan oo iska rogooyin baa xil saaran, xil la iskama saaro, waa kow. Laba, dowladda hoose mid baan odhan lahayo, waxa ka dhiman la xidhiidhka dhallinyarta bulshada, waayo haddaad bulshada ku xidhan tahay xog wal oo dhiman waad helaysaa. Waayo qaybta aan la qabanin la tabayo waa qaybtii iskuullada, kuma xidhno dowladda hoose. Insha Allah halkaasi insha Allah xoogga la saaro insha Allah.
Waxaa loo baahanya, dadweynuhu baahanya in wax loo qabto. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa in sunnaha dowladnimo ninuun aanu meel iska fadhiine la isku bedbedelo dadka.
Waa tahay daawo dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkan kusoo gabagabeyn lahayna. Waxa uu noqonayaa madaxweyne Axmed Madoobe oo safar ah Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la filayaa in maalinta beriya uu safar ku taga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kadib doorashadiisii. Dad ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in laba arrimood Axmed Madoobe u tagay Puntland, kuwaas oo kala ah doorashada soo socota ee khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Axmed Madoobe ayaa Garowe kula kulmi doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka wada hadli doona arrimo la xiriira doorashooyinka xilliga kala guurka, arrimaha siyaasadda, khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland. Labada mas-uul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay xiriirkooda waxa uu ahaa mid wanaagsan, iyadoo madaxweynaha uusan si weyn uga qayb qaatay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe kadib markii uu qaadacay doorashadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkii falanqaynta wararka pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib ku kulmayna barnaamijkan kan xiga, haddii Allah wadal ogolaado, nabadgelyo.